Ma ogtahay waalid inaad sabab u noqon karto in ilmahaagu Qur'aanka uu xifdiyo oo uu jeclaado oo uu weliba ku dhaqmo, haddii aad adigu la dhaqanto sida saxda ah ee maxay heeday tarbawiyan la amaano? Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo waxyaabaha keena in caruurtu ay karhaan barashada Qur-aanka amaba uu ku adkaado Qur-aanku. Ayaan doonaya maanta inaan wax yar ka taabto. Qodobka koowaad ee keena in caruurta Qur-aanku uu ku adkaado amaba uu xifdigu dib uga dhaco waxa kow ka ah isbarbardhiga ilmaha lala barbardhigayo dadka kale. Waxa weeyaan, ilmo kastaaba wuxuu maraa masiiradiisa gaarka ama wadadiisa gaarka ee uu ku baranayo Qur-aanka Kariimka ah. Sidaa aawadeed waxaa muhiima inaad ilmahaaga marka hore eegto awoodihiisa, qudaraadkiisa, qaabku wax u xifdini karayo iyo Ilaahay subxaanahu watacaala halka uu u furay. Waxaa jirta ilmo Ilaahay xifdiga u furay iyo ilmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u furay muxuu hayay fahanka uu u furay. Qaar xifdi loo furay iyo qaar fahan loo furay. Awlaadaadu way kala duwan yihiin. Haddaad ka waran isla wada barbar dhigto ubadkaaga oo aad kii jus cama ku dhameeyey 6 bilood gudahood iyo kii jus cama sanad ku jiray aad tiraadi maxay u wada dhameyn waayeen, kan waxaa laga yaabaa inuu xisaabaadka iyo waxyaabaha fahamka u baahan uu ku wanaagsan yahay. Adigay kugu xidhantay ka waalid ahaan ilmahaaga inaad marka hore fahamto xaaladiisu siday tahay, kadibna aad siiso qalabkii uu ka caawin lahaa inuu Qur-aanka si fiican u fahmo. Talabaad waxa weeyaan in Qur-aanka loogu xidho waxyaabo ilmaha jeclaysiinaya. Haddii ka waran har iyo habeen ilmaha la cabsi geliyo, la werwergeliyo, Qur-aankuba cabsi uu ku xidhan yahay. Waxaa samey, haddaad waxaa samayn weydo waxaasaan kugu samaynaya, haddaad kaa yeeli weydo waxaasaan kaa yeelaya. Waxyaabaha noocaas oo kale ah waxyaabaha keena carruurtu inay Qur-aanka ay karahsadaan ama ay dhibsadaan ama ay nacaan. Saa aawadeed Qur-aanku wuxuu kaga xidhmayaa cabsi, yani waa wax laga boqo ayuu ilmuhu aaminsan yahay. Taasina waa taa. Ta saddexaad waxa weeyaan iyaduna muxuu haye in focuska la saaro waxyaabahu ilmuhu ku liito uun. Maanta oo dhan ilmihii isagoo wax xifdinaya oo Qur-aan qaybaya oo wax diyaarinaya, ka waran haddii waalidku mar walba focuska saaro inuu muxuu haye qaladaadku ilmuhu sameeyey? Hal page ama laba page buu ilmihii kuusoo diyaarinaya, keliya waxaad eegaysaa uun ilmaha halka meeluu ku qalday. Si fiican umaad soo diyaarina, ku noqo haddaad ku tiraad, iyo haddaad ku tiraahdo maamo waad diyaarisa, maasha Allah, keliya labadaa layn baa kugu adaga, soo yara diyaari. Farqi noocyaa u dhaxaynaysa iyo rabitaan nooceeyo ilmihii uu yeelanaya way kala duwanaanaysaa, soo maaha? Iyadana taasina iyadna waa muhiim, qaabka aad ula dhaqmayso qaladaadka ilmaha uu samaynayo marka uu Qur-aanka xifdinayo. Waxa kaloo iyaduna.